Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Khamiis ah oo Jimco ay soo gelayso, 21-ka bisha Nofembar sanadka 2024, oo ku beegan 19-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
Хочу проинформировать личный состав вооруженных сил Российской Федерации, граждан нашей страны.
Waa Madaxweyne Putin oo caaway ku dhawaaqay in ay duqayn doonaan dal kasta oo Ukraine u oggolaada in hubkooda lagu soo weeraro dalkiisa Ruushka. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo maanta Ruushku Ukraine uu ku garaacay gantaallada qaaradaha isaga gudba, taasi oo ahayd markii ugu horreysay oo loo adeegsado dagaalka 3da sano ka socda Ukraine. Maraykanku muxuu ka yidhi arrintan? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Maxkamadda ICC oo dalbatay in dhammaan dalalka xubnaha ka ah maxkamadda ay fuliyaan amarka soo qabashada ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Netanyahu oo isna caaway hadlay ayaa ku andacooday in maanta ay ahayd maalin madow. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa: Waa magaalada Juba ee caasimadda Suudaanta Koonfureed oo caawa rasaas culus ay ka dhacday. Haddaba sidee wax u jiraan? Warar ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka xadka Lubnaan, iyadoo sidoo kalena militariga Israa'iil ay qirteen khasaare hore leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalka. Caawa iyo Qasa xaaladdu siday tahana war baan idinkaga haynaa. Israa'iil sidoo kale maantay sarkaal ayaa looga dilay dagaalada ka socda Marinka Gaza. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: maxay tahay sababta wiilkan yar ee 7 sano jirka ah shaqaale ahaan ay u qoratay mid ka mid ah shirkadaha caalamiga ah ee dhanka tiknolojiyadda? Sheekadan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii waraha ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinayaa barnaamijka Qubanaha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caaw waxaynu ku bilaabaynaa sidii wararkayga aad kula socoteen, maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC ayaa soo saartay amar lagu soo xirayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant iyo taliyaha Ciisdiin Alqasaam, garabka hubaysan ee ururka Xamaas. Haddaba waxaa isna goor dhoweyta hadlay dacwad oogaha maxkamadda oo bishii May soo saaray dalabka ku aadan in la soo qabto Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga. Dacwad oogaha Kariim Khan ayaa ugu baaqay dalalka xubnaha ka ah maxkamadda ee saxiixay heshiiska Rooma ee lagu dhisay maxkamadda inay fuliyaan amarada maxkamadda ee qabashada ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkii hore ee Israa'iil Yoav Gallant. Maxkamadda ICC ayaa ku eedeysay labada nin dembiye dagaal oo ka dhan ah aadanaha oo ay ka geysteen Marinka Gaza. War-saxaafadeed uu soo saaray dacwadoogaha ICC wuxuu ku booriyey dhammaan waddamada xubnaha ka ah maxkamadda inay gutaan waajibaadkeedu caalamiga ah, islamarkaasna ay iska kaashadaan fulinta amarada soo qabashada. Kariim Khan oo Israa'iil ay aad u dhaliishay ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan aad uga walaacsanahay sii xumaanta ay sii xumaanayso Xaaladda iyo rabshadaha iyo dagaalada ka socda Marinka Gaza iyo dhibaatooyinka gargaarka bini'aadantinimo iyo sidoo kale Daanta Galbeed waxa ka socda. Waa hagaag. Haddaba isna waxaa goor dhaweyta hadlay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo wejigiisa qabooyi ay ka muuqatay. Netanyahu wuxuu sheegay in maanta ay ahayd, waa si hadalka u dhigaya, maalin madow, inkastoo go'aankan soo baxay aad looga soo dhoweeyey meelo kala duwan oo caalamka ah, oo waddamo badan oo reer Yuruba ay sheegayaan in ay fulin doonaan maxkamadda go'aankeeda, inkastoo Maraykanku uu ku gacan sayray. Haddana Netanyahu hadalladiisii haddii aynu eegno iyo waxa uu sheegay, wuxuu sheegay in maxkamaddan loo aas-aasay inay difaacdo aadanaha, balse wuxuu yidhi, waa si hadalka u dhigay, inay isku beddeshay mid cadow ah. Go'aan kasta oo sharci darro ah oo ka dhan ah Israa'iil ma hor istaagi doono, buu yidhi, inaynu isdifaacno, waana ka hortegi doonaa, buu yidhi, cadaadis kasta. Go'aanka maxkamaddu waa mid anshaxumo ah oo waxyeelaynaya xuquuqda isdifaaca dowladaha dimuqraadiga, ayuu hadalkiisa ku daray ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo u muuqanayo inuu isdifaacayo. Wuxuu yidhi Israa'iil ma aqoonsan doonto go'aanka ICC. Maxkamadda ayuu ku eedeeyey been abuur iyana iska indhitirtay dembiyada ka dhanka ah Israa'iiliyiinta iyo adduunka kale intiisa, sida hadalka uu yiri. Waa hagaag. Maraykanka waxaynu ogeyn iyadoo maanta Aqalka Cad laga soo saaray warka ku aadan in si adag loogu gacansiinayo tillaabadaasi. Haddana caawa waaxda gaashaandhigga waddanka Maraykanka ayaa sheegtay inay ka soo horjeedo go'aanka ka soo baxay maxkamadda ICC ee ku aadan in lasoo qabto ra'iisul wasaare Netanyahu iyo weliba wasiirkii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant. Waxaana lagu yidhi waxaynu qiimaynaynaa qaanuunnimada go'aanka ka soo baxay maxkamadda, laakiin waynu diidanahay wax kasta oo soo baxay, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ee the Pentagonka. Waa hagaag. Qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Wixii wararah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Waxaa inoo soo socota warbixinta ku saabsan madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo caaway jeediyey hadal culus oo degnin ah, laakiin bal aynu eegno war hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Wakaaladda wararka ee Tasniim la yidhaahdo ee laga leeyahay Iiraan ayaa hadda waxay soo tuurtay war ku aadan in meel ku dhow saldhig Maraykanku ay ku leeyihiin waddanka Syria, gaar ahaan gobolka la yidhaahdo Daar Ezur, in la duqeeyey. Waxaana la sheegayaa in halkaasi sidoo kale ay ku yaalaan ceelal shidaalka lagu qodo oo Maraykanku ay gacanta ku hayaan, gaar ahaan ceelasha Conoco. Lama soo sheegin ilaa hadda in la duqeeyo saldhigga Maraykanka, laakiin waxaa la leeyahay gantaaladu aagga saldhigga ayay ku dhaceen. Wixii waraha soo kordhana waynu arki doonaa. Waa tahay, intaynan u gudbin sheekooyinka kale, bal aynu eegno xagga waddanka Suudaanta Koonfureed, halkaasi oo lagu soo warramayo in caawa laga maqlay rasaas darandooriya oo laysweydaarsanayo. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegaysa in caawa 7dii fiidnimo saacadda magaalada Juba ee caasimadda waddankaasi laga maqlay rasaas in muddo ah socotay. Waxaana la sheegayaa kadib markii ciidanka amnigu ay damceen inay soo xiraan madaxii hore ee laanta sirdoonka gudaha ee waddanka Suudaanta Koonfureed. Rasaasta ayaa waxaa lagu soo warramaya inay socotay in muddo ah. War qoraal ah oo ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa shaqaalaha hay'addaasi waxaa lagu amray in ay gabaad ka galaan rasaasta socota. Horaantii bishii Oktoobar, madaxweynaha Suudaanta Koonfureed Salva Kiir ayaa xilki ka qaaday Akol Koor Kuc oo ah hogaamiyaha hay'adda amniga ee Suudaanta Koonfureed, waxaana la sheegayaa in taasi ay ahayd mid lagu doonayay in xilka looga qaado. Ninkan ayaa la sheegayaa inuu ku gacan sayray xilka qaadista lagu soo oogay. Hagaag, wixii waraha arrimahan ay ku soo kordhana waynu arki doonaa. Waxaynugu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Qasa iyo weliba dagaalka Lubnaan ka socda ee Israa'iil iyo Xisbullah isweydaarsanayaan, oo askar hordhe Israa'iil khasaare oo ka soo gaaray, iyo hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Laakiin waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer Ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth, oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Wehelkaaga ka dhiga HBN oo ku xirnow. Hagaag, Qaza aynu eegno. Iska hormaadyo ayaa ilaa iyo galabta lagu soo warramaya inay socdeen. Sidoo kale waxaa maantay aas loo samaynayay dad ku dhow 100 qof oo Israa'iil habeennimadii xalay ee ku dishay Marayka Gaza, iyadoo sidoo kalena saake lagu soo warramayo duqaymo inay socdeen ilaa iyo maanta, ilaa iyo caawa. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa qirtay in sarkaal looga dilay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marayka Gaza. Sarkaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu ka tirsanaa guutada la yidhaahdo Zabar, waxaana la sheegay in lagu dilay waqooyiga Marayka Gaza. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in tan iyo markii bishii Oktoobar weerarka Israa'iil ay ku qaaday Jabaaliya, 29 askar iyo ciidan, askar iyo saraakiil ciidan iskugu jirta in looga dilay Israa'iil dagaalada ka socda Jabaaliya. Dhanka koonfurta Lubnaan aynu eegno. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in dagaallo culus ilaa iyo galabta ilaa iyo caawa fiidka inay ka socdaan xadka Lubnaan. Xisbullah ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in deegaanka Kiryat Shmona ay ku garaaceen gantaallo iyagoo beegsanaya ciidamo Israa'iiliyiin oo halkaasi ku sugnaa. Xisbullah sidoo kale waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah ay ku galeen iyagoo adeegsanaya diyaaradaha ismiidaamiya deegaanka la yidhaahdo Khiyaam ee koonfurta Lubnaan. Militariga Israa'iil war ay soo saareen waxay ku qirteen in toddoba askari saacadihii lasoo dhaafay ay kaga dhaawacmeen dagaalada ka aloosan koonfurta waddanka Suudaan. Iminkana Moscow. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa caawa waxa uu jeediyey digniin culus, isagoo sheegaya in Moscow aysan ka waaban doonin in ay weerarto dalalka u oggolaada Ukraine inay u isticmaasho hubkooda si ay u beegsato dalka Ruushka. Hadalkan ayaa yimi kadib markii la soo wariyey in ciidamada Ukraine ay adeegsadeen gantaallo ay bixiyaan Maraykanka iyo Britain si ay u weeraraan gudaha Ruushka. Khudbad uu ka jeediyey telefishinka qaranka, Mr Putin caawa waxa uu ku sheegay dagaalka ka socda dalka Ukraine in uu sii noqonayo dagaal heer caalami ah, wuxuuna yidhi: "Waxaan u aragnaa inaynu xaq u leenahay in hubkeenna aynu ku beegsano xarumaha militariga ee dalalka u oggolaada in hubkooda lagu adeegsado in lagu soo weeraro xarumaheenna. Haddii ficilada cadowtinimadu ay sii xoogaystaan, waxaynu ku jawaabi doonnaa taas awood la mid ah." Putin ayaa caddeeyey in weerarka Ruushka ee ugu dambeeyey ee lagu qaaday Ukraine uu ahaa jawaab ka dhalatay weeraro dhowaan ciidamada Ukraine ay ku qaadeen dhulka Ruushka iyagoo adeegsanaya gantaalada Maraykanka iyo Britain ay sameeyeen. Waxaana sidoo kale ku dhawaaqay in Ruushka uu bixinayo digniin ka horreysa inta aysan qaadin weerarada si dadweynaha loo siiyo fursad ay uga baxsadaan goobaha la beegsanayo. Waxaa arrintaasi uu ku daray in nidaamka difaaca ee Maraykanka uusan awoodin inuu ka hortago gantaalada Ruushka. Maanta saraakiisha Ukraine ayaa ku eedeeyey Ruushka inuu isticmaalay gantaalo nooca balastig ah oo awood leh, islamarkaasna la sheegay inay qaadi karaan ama xambaari karaan madaxyada nukliyeerka si uu ugu weeraro dhulka Ukraine. Tani waxay noqotay markii ugu horreysay hubka caynkaasiya loo adeegsada dagaalka, taasi oo calaamad u ah korarka xiisadda culus. Gantaalka ayaa waxaa la sheegay in lagu qaaday weerarka lagu qaaday gantaalka ayaa la sheegay in loo adeegsaday weerarka lagu qaaday magaalada Dnipro, waxaana la sheegay in la bartilmaamaystay kaabayaal muhiim ah Iyadoo la adeegsanayo gantaaladaasi. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa xaqiijiyey weerarkaasi, iyagoo sheegaya in hubkan loo isticmaalay uu ahaa mid aan horay loo arag. Dhinaca kale, sarkaal Maraykan ah ayaa sheegay tallaabada Moosko ay tahay iskuday ku cabsigelinayso Ukraine iyo xulafada reer galbeedka, waxaana uu yidhi isticmaalka hubkan waxba kama bedeli doono xaqiiqooyinka dagaalka. Xaaladda ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay kasii darayso. Waa hagaag, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Aalab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen, bal aynu ka yara nasanno madaafiicda, duqeymaha, digniinaha dagaalka, dhimashada iyo weerarada. Sheeko kala duwan sheekooyinkaasi ayaynu eegi doonaa. Ma rumaysanaysaa in wiil 7 sano jir ah, hadda waa 7 sano, aan ku celiyay mar kale, 7 jir, shirkad ay u qaadatay shaqaale ahaan? Shirkad caalami ah oo dhanka teknolojiyadda ka shaqaysa oo Ruushka laga leeyahay ayaa wiilkan 7 jirka ah oo caan ka noqday baraha bulshada kadib markii la arkay xirfadiisa nidaamka kombiyuutarada ee codingka la yidhaahdo ama sida softwarada loo sameeyo, ayaa waxaa la sheegaya in shirkaddu ay ku casuuntay inuu ku biiro kooxdeeda maamulka, isla marka uu weynaadana shaqo uu u qalmo iyo lacag aad u badan wiilkaasi la siin doono. Wiilkan oo lagu magacaabo Sergey oo 7 sano jira ayaa ku nool magaalada la yidhaahdo St Petersburg ee dalka Ruushka, waxaana la sheegay in wiilkan uu caan noqday kadib markii baraha bulshada lasoo dhigay muuqaallo uu ku sharaxaya sida loo qoro softwarada kombiyuutarada. Weliba isagoo 5 jir ah ayuu arrintani soo bilaabay. Waxaana leeyahay muuqaaladaasi ayaa keentay in shirkadda la yidhaahdo Pro 32 ay u dirtay dalab shaqo ay ku siinayso wiilkan, inkastoo qaanuunka waddanka Ruushku aanu ogolayn in lacag uu ku qaato mushaar ahaan ilmo ama da'diisu ay ka yar tahay 14 sano jir. Haddana waxaa la leeyahay shirkadda Pro 32 ayaa waxay sheegtay in wiilkan ay la xiriirtay waalidkiis, ayna u sheegtay inay doonayso fasax in loo siiyo ilaa iyo inta uu gaarayay 14 jirna shirkadda uu la shaqayn doono, laakiin mushaar aan la siin doonin. Aabbihiis ayaa wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay wiilkiisa arrinta la yaabka leh ee uu sameeyey, waxaana uu tilmaamay inuu arrintaasi aad ugu faraxsan yahay. Waaye waa 7 sano jir shaqaha kugu soo doonato. Nala wadaag ra'yigaaga sida arrintan u aragto, sheekadan iyo dhammaan qodobada kale ee barnaamijka. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinaya, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada oo ay tahay markii kuugu horreysay amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku beer si aysan kuu dhaafin macluumaadkaasi. Waana mahadsantihiin mar kale. Jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo 100-ka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda. Muqdisho Home Center. Aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah.
Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.